Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta xariga ka jaray 10 wado oo cusub oo nuuca interlock ah, kuwaas oo laga hirgeliyay waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid, odayaal dhaqan, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyay hirgelinta mashruucan horumarineed. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaha ay wadooyinkan ay maraan ayaa muujiyay farxad iyo mahadcelin, iyagoo sheegay inay ka nasan doonaan dhibaatooyinka ay hore ugu qabeen roobabka, burburka wadooyinka iyo ciriiriga, isla markaana ay rajeynayaan in horumarkan uu sii socdo.
Waana sharaf badan, dad sharaf badan oo dowladnimada iyo wax kasta u diyaara waaye, oo inay ummadda u shaqeeyaan u diyaara. Degmada Yaaqshiid khayr Allah siiyo guddoomiyeheere, dad guddoomiye dhalinyara waaye, macal saldhigga iyo nabad sugidda iyo degmada iyo waxa dhan iyo ku-xigeenada waa dhalinyaro, odayaal ma joogaan. Odayaal marka hore waa laga gudbay. Marka waxaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Aniga guddoomiyaana ka joogno odayaal, marka waa uga mahad celaynaa dhalinyaradu si fiicanna usii shaqayso. Degmada Yaaqshiidna guul aan leenahay. Waa mahadsan guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa u mahad celaynaa sida sharafta badan oo degmadan faraha ugu haayo, aad iyo aadaan uga mahad celayna, waana mahadsan.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo kaabayaasha degmada, isagoo sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay in la sii wado dhismaha wadooyin casri ah oo bulshada u adeega.
Reer Yaaqshiid maanta farxaday u tahay, ayagoo iskaashanaya maamulkooda, hay-adaha amniga iyo bulshadaba, horumarkan ballaaran iyo maamulka gobolkaba kaashanayaan, horumarkan ballaaran ayay qabteen. Waa ujeedin 10 wado interloga laga xarig jaraya Yaaqshiid, gaar ahaan ereydan Suuq Bacaad oo kasoo bilaabanaysa jardiinka waddada aad taqaaniin, waddada masaajidka Xaaji Iido kasoo bilaabanayso ilaa ugu dambeyso waddadii oo Bin Cali. Marka waxaasoo quruxa iyo horumar waxay ku timid iskaashiga bulshada iyo maamulka. Aaday ugu mahadsan yihiin bulshada degmada Yaaqshiid sidayna garab taagan yihiin oo la shaqeynayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir anagoo hogaamintiisa iyo aragtidiisa ku shaqeynayno, waxaa ugu mahad celinayna mar walba maamulka degmada Yaaqshiid si haddaan nahay sidan uu garab taagan yahay, aragtidiisa, hogaamintiisa iyo mar walbo siduu noogu heelan yahay ugu mahad celinaynaa. Waa ogeydeen markii halkaan aan hadda taagannahay maalmo ka hor sidaan ma ahayn. Horumarkan wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg iyo in la iskaashado u baahan yahay. Maalmo ka hor waa ogeydeen marka suuqaan gubanaayey, qof kas waxay aaminsaneed suuqii hadduu gubtay waa la bixinaho, qolo kalaa la siinaa mool ka dhisanayso. Suuqi waa la gubay, brobagan aan shaqaynayna dadka meelaha loogu sheegayo. Waa ujeedin guddoomiyaha gobolka Banaadir uu taagan yahay maalin suuqiina in howlihiisa wuxuu ahay keliya amarkuu bixiyo nasiiyo wuxuu ahay dadka meesha degan ha loo cabiro ee wax ka ee dhibaatada gaartay, hana la garab istaago markasta ahayd. Waana ujeediin haddii qof kale la siinaayana maanta saan u quruxsanayn meesha adinka.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ugu baaqay shacabka degmada Yaaqshiid inay ilaaliyaan wadooyinka cusub kana shaqeeyaan nadaafadooda iyo daryeelkooda si ay u noqdaan kuwo waara oo jiilasha dambe anfaca.
Halkan waxaan xarigga ka jarnay 10 waddo oo interlog ah oo runtii degmadan Yaaqshiid, gaar ahaan ereyda Suuq Bacaad, laga hirgeliyey. Waan hambalyaynayaa maamulka degmada iyo ganacsatada iyo lijaanta shacabka degmada ee iska kaashaday in mashaariicdan interloga ah ay dhaqan gasho oo lagu guulaystay. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an in aan bulshada mar walba aan u shaqayno, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, in canshuurta ayaga laga qaado lagu soo celiyo, wixii birig mataqaanaa hadday ah lahayd waddooyin iyo isbitaallo iyo iskuullo iyo guud ahaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda in la soo celiyo. Waa howlaha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar. Waxaa waaye canshuur bixiyaal waaye, dowladdeeda xaq guudaa noogu leedihiin inaan laamida idin dhisno, waddooyinka idin dhisno, MCA idin dhisno, interlogada idin dhisno, ama waa naga sugaysaan waxaan qaban karnaan qabahaynaa. Waddada Jamhuuriya ugu dambaysay wixii haddaa dhahdaan waxbaan ugu darsahaynaana guddiyada abaabulaya. Taas waa taas. Marka yaa la arkay wax idaacad ka hadlaya marka qaylihay oo dhahay interlogaa laygu qasba. Arrintaas guddiyada xal laga rabaa iyo maamulka degmada. Dadkana guud ahaan waa in loo dhamriyaa siduu guddoomiyaha u sheegay. Arrinta kale oo soo hore u jirta laakiin hadda aan rabna aan joojino waxay tahay waddadii sidaaneedaa nin wuxuu rabiyaa inuu boosaneer ka qoto, markaasaa baabuurkii xamuulkii wadow oo boosaneerka dalaq ku leeyahay. Waddadan boosaneer ma ka qodan kartid.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.